Tahay siyaasi deegaanka u dhashay, marna waxaad ku jirtay odayaashii uu shalay toole uu saaray barasaabka gobolka khilaafka golaha deegaanka ku dhex jira. Haddaba maxaad khilaafkii shalay toole aad ku xalisan, maadaama odayaashii loo saaray aad ka mid ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa runtaa Cabdiraxmaan, shalayto annagu maanaan khilaafka maanaan la dhamaynin waxba, waayo dee waabaanu la dhamayn kari weynay. Marka waxaanu garanuun in dee dowladdu u timaado oo aan shicibka ku milmin, taa waanu ka ilaalinay. Barasaabkana waxba lamaanaan dhamaynin. Waxaase meesha ku jirta in dee arrinkaba uu maxaanu la dhamaynaa, dee waa nin dembigii uu badh lahaa isagu dawadiisa kaa doondoonaya, badh buu leeyahay dembiga. Si siyaasiyadii ku jirto oo siyaasinimo ana umuu gelin, wax si qaldan oo dhan qalad tusaysa dhanna raacaysa ayuu u galay. Annaga saasaa noo muuqatay.
Marka ma la odhan karaa khilaafkaasi de waxaaba u dhexeeyaaba golaha iyo barasaabka gobolka?
Dee waa sida aanu u fikirnay, sidaanu aragnay wey. Marka waxaad moodaa in uu yahay qof meesha isagu baabiinaya. Meeshana nabadgelyaa ka jirtay, ciidankuna wuu yimi, wax dhibaatayna kama dhicin. Goluna waa isqabsadaan, Jamhuuriyadda Somaliland orma golayaasheedu haystaan, laakiin khilaafka wuxuunbaa dhameeya dee maxaan ku dhaha xukuumadda iyo cidda usoo egmato oo barasaabka. Sharcina wuu jiraa, sharcigaa la mariyaa, waa iska waadix. Marka isagu waxaad moodaa in uu dhan raacsanaa.
Uu dhan u badan.
Ha.
Waraaqda uu arrimaha guduhu soo saaray ma waraaq gobollada dalka iyo degmooyinka dalka oo dhan baa oo kowsalada dalka ku wada socday ba, mise mid ay arrimaha guduhu usoo saareen oo keliya taa kowsalka Balligubadle ahaa?
Warqadda waxaa soo qoray wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka Maxamed Muuse Diir ayaa soo qoray, laakiin warqaddaasi wuxuun bay ku socotay barasaabka Balligubadle iyo golaha deegaanka oo ogsiin leh. Marka taasi waxay ahayd un mid Balligubadle oo qura khusaysa, ma aha mid wareegtaa oo khusaysa dhammaan dalka ama dhammaan intaasoo degmo oo magaranaysa la odhan karo dee 1, 2, 3, 4. Balligubadle bay khusaysay. Taasina waxay u muuqatay mid lagu difaacayo maxaan ku dhaha maayarka.
Maxaa lagu kala jeclaysanaya maadaama uu maayarka imika la doortana uu yahay maayar xisbiga Kulmiye ah, kii hore hayena uu yahay xisbiga Kulmiye? Dowladdu maxay u kala masteexaysanaysaa labada maayar?
Wallahi.
Masteexaysanaysaa?
Niyow, anagu ma garanayno waxa dee ay tahay weeyaan wax loo kala naseexaysanayo. Waa golo deegaan oo iyagaa isdoortay, anagu dee shaqa kuma lihin, shicibkuna shaqa kuma laha, cid odayoo shaqa ku lehi ma jirto, cid gacan gelisa ma jirto. Nimankan sidii loo doortay maanta maabanu aragnay. Marka waxa weeyaan bal waxaa kiciyey dee waxaa loo baahan in dib loo baaro.